Boodhariinu dilay been baanu haystee. Iwa jacaylow boogaladhayno cidi baanan karino beerka iyo wadnahayo bogga ka gataliyo inuu yahay dircashaaqu been baanu haystee.
Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka toddobaadka ee salaamaha. Waa barnaamijkeena aad nooga barateen habeen walba oo salaasayna si toosaan nigula socodsiino telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa aniga oo Maka Cabdiye iyo Xasan Cilmi Buubu. Kulanti haboon daawade.
Aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum mar kale dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii xulka toddobaadka iyo salaamaha oo aalaba miligona kale aad noga barateen. Habeenka salaasadu waa habeenka conseil des ministerka la yidhaha, mataqaana, waa mardi soir kaste ayaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Markan iyo iminka barnaamijkeenii haddii aan soo qaadanay dambaaladii, xataa waxa caawa aad ku maqli doontaan dambaalo tacsiya ayaa jira kadib marxuumkii gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Idriis Arnaawud Cali oo geeri ay ku timid, ilaah u naxariistee, ayaa halkani nagu soo qulqulaya golaha raadiyoga telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hambalyadii, xafladihii, aroosyadii, intaba barnaamijku caawa cid walba wuu furan yahay. Maka Cabdi Xasan Bubu idinka ayaa diyaar idin yihiin. Waxaan jecelnahay telefoonadiina inaad noo soo dirtaan 35 22 94 waa lambarka aad nagu helaysaan haddii ay barali ka noqdo. Haye Mako, warqadda wareysa noo soo qabo.
Waa tahay, warqada ugu horeysa gacanteeda ku jirta waxaa inooga timid waa Zamzam Cabdilaahi Buux. Waxa ay salaamaysaa labadeedii waalid oo kale ah bay tiri Faadima Camuud iyo aabahay Cabdilaahi Buux bay tiri. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri walaalahay oo kale ah Asmaa Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi, Maxamuud Cabdilaahi, Jamaal Cabdilaahi iyo xaaskiisa Farduusa bay tiri iyo caruurtiisa Caasha iyo ugu dambeyn bay tiri Degan Yuusuf. Waxaa kaloo salaamayaa bay tiri habaryartay Safiya Camuud. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri adeerkay Mahdi Xasan Xoosh Buux Maxamuud iyo Cali Axmed. Waxaa kaloo salaamayaa bay tiri jaarkayga anigoo aan ilaaweyn bay tiri iyo asxaabteeda igu qaaliga ah, gaar ahaan bay tiri Xasne Axmed, Maryan Siciid, Nimco Cabdi, Bashiir iyo Cabdirasaaq. Warqada kale ee gacantaada ku jirta maxay tahay, Xasan?
Warqadda kale gacanteeda ku jirta run ahaantii hortaala waa warqad aada u qurux badan, waa warqad si fiican looga soo shaqeeyey oo qoraalkeegu aada u fiican yahay. Waa hambalyo aroos Makoy. Waxa weeyaan Maxamed Jaamac Waaberi ina Caylo Weyn ayaa loo yaqaanaa. Xaafadda toddobaad si weyn ayaa caan ugu yahay, magaala madaxda Jabuuti ayaa uu ku nool yahay. Ina Caylo Weyn dhambaalka uu soo diray waa hambalyo aroos. Gabadhiisii ayaa guursatay. Gabadhiisii waxay joogtaa waa Senegal, jaamacad Senegal halkaas ku taalla ayaa ka dhigatay Université de Dakar. Gabadhiisii Faadimo Maxamed Jaamac waxaa guursaday waa Cusmaan Yaasiin oo Daarfuur jooga. La soco, waa Daarfuur ayuu ninku joogaa.
Waa tahay.
Gabadhan waxay joogtaa waa jaamacad ay ka dhigataa Senegal.
Waa tahay.
Marka hawada ayuu calafku ka dhacay, meherku ka dhacay, halkaasaa doonistu ay ka dhacday, wax walba.
Calafka.
Marka ina Caylo Weyn waxa uu leeyahay gabadhayda haddii aan u duceeyo arooskii midho barwaaqa leh ay ka soo baxaan ayaan u rajinayaa. Annaguna hambalyo iyo fogaadin ayaan idin rajinaynaa. Qofkii u horreeyay laynka telefonka ayuu noogu jira caawa. Alo.
Alo.
Salaamu calaykum, waa kuma?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye saaxib, soo dhawo, magacaaga noo sheeg.
Waxaa la yidhahaa Samatar Cilmi Sidoo waxaan ka saaray xaafadda toddobaadkaas ee Jagabadho loo yaqaano.
Way tahay, haye.
Waxaan salaamaya salaamaha anoo fursad u helay xaafadda ee xaaskayga, gurigayga iyo ciyaalkayga.
Haye.
Iyo walaalahay iyo intayda muuqayga iyo aragtida ganacsiga shaqeyga la wada shaqeeyo dhan waan salaamaya waa Beri Group.
Haye.
Waxaan kaloo salaamaya Xasan, adiga waan ku salaamayaa.
Haye.
Gabadha ku garab fadhida waan salaamayaa.
Haye.
Gacalka iyo Etoobiya joogana waan salaamayaa, Shiniga oo la yidhaaho Cabdiraxmaan Aadan Haboon, Cabdulle Sacaadaha.
Haye.
Ramla. Axmed Mustafa, intooda waan wada salaamayaa. Iyo walaalaha iyo ubadkoodana waan wada salaamayaa.
Waaya.
Xili wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay. Annaguna idinkaan idin salaamayna shaqaalaha waa Beri Group, gaar ahaana agaasimaha guud waxa weeyaan Xaaji Maxamuud Lucayta. Hambalyaan u dirana isaga iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo guud ahaanba inta halkaasi nagala soo xidhiidha shirkadaasi Etablismo waa Beri Group. Wagaag Makoy, telefoonadu caawa nagu badan doonaan sidaan filayo, laakiinse bal hadda xaggii warqadaha haddaynu gacanta soo qabano.
Waa tahay, warqadan kale gacanteeda ku jirta waxaa inooga timid Aamine Aare Food. Waxa aan salaamayaa bay tiri labadeyda waalid oo kale ah Deeqa Maxamuud iyo Aare Food bay tiri. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri walaalahay oo kale ah Faadimo Aare, Cabdikariim Aare, Ilyaas Aare, Mustafa Aare, Sacdiye Aare iyo Siraad Aare. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri habareerahay Qureysho iyo Kaasriya bay tiri. Waxaa kaloo salaamayaa bay tiri abtigay Magtire iyo ilmaadeeraday bay tiri oo dhammaantood ku wada nool bay tiri magaalada Borama. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri macalimiinteyda iskoolka ii dhigay bay tiri anigoo nilaaweyn. Waxaan kaloo salaamaya bay tiri asxaabteeda oo kalaa bay tiri Asma Aadan, Sharmaake Geele, Muxyidiin Suhayb iyo Zamzam Bilan, Cusmaan Deeqa Xasan iyo Abshir Yuusuf. Dhammaantood waan wada salaamaya bay tiri. Waa tahay, khadka telefonkana lagu jira. Alo,
Halo.
Waan ku maqlaynaa walaal, yaad salaamaysaa? Waan ku maqlayaa walaal, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa horigeeda salaamay, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali baa.
Waa tahay.
Horigeeda salaamaya Xasan Maxamuud Cabdilaahi.
Haye.
Ciyaalkayga yar baan salaamaya. Cabdishakuur. Cabdiraxmaan.
Haye.
Aragsan Cabdiraxmaan.
Haye.
Iyo Cabdiqani Cabdiraxmaan.
Waa tahay.
Hooyadii Safiya Xasan baan salaamaya.
Haye.
Aabbahay Cali Xasan baan salaamaya. Dhammaan wixii magacayga iyo magaca garanayona baan salaamaya.
Waa tahay.
Ummadda reer Jibuuti meel ay joogaanna baan salaamaya.
Waa tahay.
Ummadda muslimka dhammaanna waan salaamaya.
Haye.
Iniga oo xidhiya barnaamijka waan salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad
Waan kaa guddoonnay hambalyada arooskii dhinaca Ilaweyn gabadhiisii la guursaday. Hambalyo mar kale haddii aan sii raacino Yaasiin Cusmaan Yaasiin iyo Faadimo Maxamed Jaamac. Waa hagaag, tahniyaddu way nagu badan tahay, xataa dhambalo tacsiya ayaa munaasabada barnaamijkeena kusoo beegmay. Duqeyda gobolka Cali Sabiix waa inan ka tirsan, waa Farxaan Faarax Muuse oo Laakshi ku magac dheer. Laakshi afkii duqeyda gobolka isagoo ku hadlaya oo Cali Sabiix nagala soo xidhiidhay, dhambaal tacsiya ayuu u dirayaa eelkii, qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay. Allah u naxariistay guddoomiyihii golaha baarlamaanka mudane Idriis Arnaud Cali. Waxaa kale oo uu leeyahay waxaana tacsiyadeynayaa qoyskii uu ka geeriyooday Xoosh Cateeye oo isagoo ka mid ahaa odayada gobolkaasi Cali Sabiix. Waxaa kale oo Laakshi oo Cali Sabiix ku sugan oo halkani ka tacsiyadaynaya waxa weeyaan xildhibaan Cabdilaahi Qayaad oo isagoo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanada dowladda Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Cali Sabiix ayaana uu ka soo jeeday oo odayada gobolkaasi ayuu ka tirsanaan jiray intii halkaasi una gaadhin. Laakshi waxa uu leeyahay ugu dambeyn tacsi waxaan u dirayaa waxa weeyaan Gira Magare Sudugii Xasan Cilmi Dahabo oo isaguna Cokaar lagu aasay. Dhambaaladaasi tacsida ah ayaa nooga yimiday Farxaan Faarax oo ku magac dheer Laakshi oo ah ka mid ah duqeyda gobolka Cali Sabiix, Casajooga iyo Banijooga afkooga isagoo ku hadlayay. Waa hagaag, xaggii telefoonada intayna u leexan, bal soo qabo warqada kale.
Khadka telefonkana lagu jira. Alo.
Allah, haye, waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Yaad salaamaysaa walaal?
Nabadda waxaan salaama, waxaan horta u tirayaa tacsi Allah naxariistay guddoomiyaha dumarka Idriis Arnaud Xareed.
Waa tahay.
Cali, Allah naxariisto. Midda labaad waxaan salaamayaa walaalahay oo kala jaarin.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa xaaskayga, inankayga codobka Hamse Muuse Aadan, Gaasire Muuse, Farxa Muuse.
Waa tahay.
Iyo inankayga yar oo Camir Muuse leado.
Haye.
Islaamtayda qaaliga mahado Ubax Muuse ku yaado. Iyo xaafadan deganay Kartina yaan salaamaya.
Waa tahay.
Idinkana waan salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Weli fari kama qodna barnaamijkeena, qaybihii ugu horeysa baynu ku jirnaa. Soo qaba hadda warqadda intaanan heeska u horreeya soo qaban ama
Warqadan waa hambalyo caroos. Anigoo la idhaah bay tiri Ifrax Maxamed gabadhan, waxa aan hambalyo caroos jeclahay inaan u diro bay tiri carooska Maxamed Xasan iyo caroosada Nimco Faarax oo uu carooska uu ka dhacay bay tiri dalka Masar. Waxaan doonaya inaan labada lamaane ku idhaah bay tiri eebba inaga dhigo kuwii isku raaga kala helana ubad khayr qaba, aamiin baan leeyahay.
Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, waa kuma?
Xasan Mubu.
Haa.
Waa Siman Saalax.
Waayahay Siman, soo dhawow.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa
Haye.
Gabadhaas.
Walaalkay Cabdi Cali la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Iyo ooradiis Faadumo Oo daral caruuska ku dhacay.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya saddexdeeda u badan.
Waayahay.
Deeqsan, Sacdiin iyo Axmediin.
Haye.
Waxaan salaamaya ilmo Saalax oo dhan.
Haye.
Labada hablood ee dibadda joogta, Safiya iyo Caasha.
Haye.
Aabbaha iyo hooyadii waan salaamayaa.
Waa tahay.
Gibi waxaan salaamayaa faamigeyga oo dhan.
Anoo marnaana ilaawin odagayga.
Hay.
Habeen wanaagsan.
Habeen wacan oo lamid ah. Waa hagaage. Intaasi ayaana run ahaantii hambalyadaasi kusoo koobayna, laakiinse codka hore intaan haddan soo qaban, Xaaji Maxamed Riiraash Hude waa guddoomiyaha shirkadda Soojiig, isagoo ku hadlaya magaciisa gaarka iyo ka dhammaanba xubnaha shirkadda Soojiig, dhambaal tacsiya ayuu dirayaa qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Idriis Arnaud Cali, oo Ilaahay uga baryano inuu ka waraabiyo naxariistiisi janno. Waana fursad intii ay u suurtageli weyday inay halkan ka hambaleeyaan ama run ahaantii ay TV-ga ka tacsiyadayaan, nasiibba u yeesheen khadka telefoonka in dhambalada tacsida ay kaga soo qayb qaataan. Waa hagaag, codka u horeeya ayaana jecel lahay akhyaarta hawada naga daawanaysay inaynu soo qabano, soo maha?
Waa run, waa sidaas.
Ha, heeskaasi ha inoo noqdo barnaamijkeena mid inoo bilaabo Hodan Cabdiraxmaan iyo Nuur. Daawasho wanaagsan.
Suuradaada wacaaniyo dhexda soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Suuradaada wacaaniyo dhexda soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Samaroorkan kugu yaal siduu Eebba kuu dhigay, Soomaalida wadaagnaa sasantooda reebe. Samaroorkan kugu yaal siduu Eebba kuu dhigay, Soomaalida wadaagnaa sasantooda reebe. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay.
Ya salaam, afku idinma go-aan leenahay. Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo fanaanka Nuur la yidhaahdo. Heesaha qurba joogta ayaa ay kamid yihiin, inkastoo habeen kastoo salaasadan maardiswarka barnaamijka aan idin wadno, waan idinku ballan qaadana holba heesaha ee nuxurkooga wanaagsan yahay inaan idin soo xulno. Hambalyo ayaa kuleeyahay marko, laakiin telefon ayaa khadkeena ugu jiraan. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kuma?
Waxa weeyaan Maxamed weeyaan walaal.
Halkee joogtaa, Maxmed?
Kaarsan baan ka soo hadlay.
Way tahay, soo dhowo, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan xaafadayda ku dhan.
Haye.
Waxaan ugu horeysiinayaa hooyaday macaan Farxiyo Gargaar. Waxaan ku xigsiinayaa aabahay Ismaaciil Noox.
Way tahay.
Waxaan ku dhammaan walaalahay Najiib, Wihiib, Mafsuud, Cabdicasiis, Muscab, Mascuud, Ashraf, Masna iyo Muha.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan marka adeerayaashay, eedayaashay dhammaan ku dhan, awoyaashay iyo ayeeyaashay ku dhan, dhammaan asida jaamacadda la dhigata iyo dhammaan qofki, dhammaan wixii muuqayga iyo maqalkayga iyo magacaygaba garanay.
Haye. Haye.
Idinkana waa salaamaya artayda.
Way tahay, waad mahadsan.
Barnaamijkan marka waxaan leeyahay hambali, barnaamijka barnaamij aada u fiican weeyaan.
Ka waran, wuu fiican soo maa?
Aada iyo aad. Xasuusuhu ayaa soo jeedinaysa u ficnayn.
Haye, mahadsanid.
Hay, waa salaamaya dhammaantood walaal.
Way tahay, fas Cumar Makoy.
Warqadani waa hambalyo dhalasho. Amaal Cabdiraxmaan waxa ay hambalyo dhalasho u direysaa walaalkay bay tidhi Cusmaan Cabdiraxmaan oo wiil ugu dhashay bay tiri dhakhtarka Daaral Xanaan habeenkii Axadii aanu soo dhaafnay. Wiilkaas yar waxaa loogu magac daray Ayman Cusmaan. Waxaan leeyahay bay tiri edow noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfacay. Annaguna waxaan leenahay soo barbaar wiilkaas yar Ayman.
Hambalyo ayaan leenahay. Lulo Jaamac Xasan, gabadhaasi warqad bay soo qortay. Waxay salaamaysaa labadeeda waalid. Waxaa kaloo ay salaamaysaa soodahodeed Zamzam Daahir iyo sodogey Xasan Batuun bay tidhi. Waxay salaamaysaa oo kale dad kale, waxa weeyaan oo salaan kashkilaad kasoo gooday ay u diraysaa sayigeeda Cabdiraxiim Xasan iyo waxay tidhi walaalahay dhammaantood. Waxaa kaloo aan salaamayaa bay tidhi walaalahay siday u leeyihiin, gaar ahaan curadka iyaga Farxaan iyo ooridiisa Carwo Saciida iyo caruurteeda oo weliba aan ka wareebeyn habaryayaashay. Waxaa si gaara u salaamaya wiilkayga Marwaan Cabdixakiin. Iyo ugu dambeyn waxaa salaamayaa ehelkay siday wada dhan yihiin iyo asxaabteeda Khadar Xuseen Ismaan Saalax iyo sayigeeda iyo wiilkeeda Maxamuude iyo dhammaan jaarashayada meel kastoo ay joogaan. Hambal iyo bogaadin ayaan u diraynaa. Waa hagaag, khadka telefoonka Makoy.
Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay walaalayaad salaamaysaa?
Waxaa salaamay hooyada Xaliime Cabdilaahi Xasan.
Haye.
Walaalahay dhammaan gebi.
Waa tahay.
Iyo adiga Xasan Guguul.
Aad baad umahadsantahay.
Haye. Qofbaa ku dhiibi.
Waa tahay walaal.
Ah.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka ku jirta.
Anaa salaam.
Haye, waa ku maqlaya walaal, waa ku maqlaya.
Waxaa salaamaya hooyaday aabbaay.
Haye.
Oo aabbaay oo ka shaqeeya Damarjoog.
Waa tahay.
Oo hooyadayna oo ila joogtaa.
Haye.
Markaana waxaa salaamaya walaalahay oo dhan.
Waa tahay.
Oo walaalahay Asma, Anyaale, Muhiib
Haye. Haye.
iyo Anyaale.
Haye. Waa tahay, wiilkaas yar malaha waxaa ka go-ay khadka.
Waa tahay, mid ka bogin baa laga yaabaa inuu linka noogu jiro weli. Kulley waa dad badan oo telefoonka isku dhidhiibaya. Si kastaba ha noqoto ee xagga warqadaha dhambaalada salaamaha iyo mar kastaba inoo yaala. Way tahay, meel kastoo aada naga daawanaysaan waxa aan jecel lahay in barnaamijka xulkiisa iyo heesihiisa intaba aada la socotaan. Xaggii dhambaalada iyo warqadihii tahniyadda aroos ayaa inoo harsan.
Waa tahay, waa hambalyo caroos. Waxaa gacanteeda ku jirta Caasha Cawaale. Waxay hambalyo caroos u direysaa lamaanaha kale ah bay tidhi Maysuun Cabdilaahi iyo Cabdi Ibraahim oo carooskoogu ka dhacay tiri magaala madaxda, gaar ahaan xaafadda Afraad. Waxaan leeyahay bay tiri carooska iyo caroosada noqda kuwii isku raaga ee isku waara, kala helana ubad kheyr qaba. Aamiin ayaan leenahay anaguna.
Kulli waxaa laga yaabaa sheekaba sheeke keentaa, Makoy.
Waa tahay.
Nin baa beri iga sheekeeyey sheeko cajiiba. Wuxuu yidhi islaanta fiican iyo gabadha aqalka gabadha aad u wanaagsan maxaa lagu kala gartaa?
Haye.
Ninku marka uu soo ruuxa buu yidhi, waxaad arkaysaa ninkiiyo soo socda, blasran buu soo maraya, wuxuu ka fikirayaa islaan wanaagsan waa qofka aqalka ku sugaysa.
Qofkii, ha.
Alaab buu soo qaadaya, qudrad iyo wax kasta oo u degdegaya.
Waa tahay.
Kani kale aqalka nacam dee haweeney ay xun oo aad u daran ay ku sugaysana, Cagajiid buu dhulkaa iska yara durduuraayo, maqaxyaashaa buu dhulkaa iska yara fadhiistaayo.
Cagajiid. Waa tahay.
War ma soconaysid qaadtiisu xaafadtiisu markaa gala meeyaakh waa hodhow waa tegi doonaa. Marka wuxuu sugaya kuleeyahay ciyaalkii islaamtu ay qadanayaan.
Ee laga jiifsanayo.
La yar jiifsanayo.
Markaabuu soo galayaa gabadha ciidanku ka qaadanaya cunto yar, maxaad qaday ii dhigtay, afuu ku qabanaya, ma loo keenay tumeelka jaadku la booday xagga waxaweyaan nacmad ee qofka fiican aqalka lagu sugayo waa kale ku degdegaya.
Waat. Waat. Hay. Hay. Waat.
Qofkii aqalka dee haddii balaayo kugu sugaysana waad ka cagajinaysaa.
Kole Xasana lama wada wanaagsanaan laakiin waa run.
Dadku kulle farayna ma sanee. Markaa dad badan oo caynkaa dhulkaa iska durduuraya haddii la arko oo duur ka dhaco malaa waxaa
Waa tahay. Kuwa yar kala jeedana waxaan leenahay ma garatay Ilaahay isku soo jeeda. Waa tahay, telefoon baa iyo khadkana lagu jira.
alo, asalaamu calaykum, waa kuma?
Alo. وعليكم السلام.
Ha, halkee joogtaa?
Salaamay aabbahay.
Halkee joogtaa?
Aabbahay salaam wadani.
Hay,
Waxaan salaamayay
waa tahay, telefisonka walaal, telefisonka iska noqso raale.
ninkeedii baan joogo.
Ha, hay, malaa wareysan wey, hay ka socdo. Codkiisa ayaan kuley fiicnayn, lambarkaasuu naga go'ay, shucaac baa ku furnaa bay la tahay. Aan ka cudur daaranaynaa dabadeed. Waa barnaamijkeenii iyo hambalyadii. Waxaa laga yaabaa dhambaalkan hambalyada Zahre Jaamac oo salaamaysa labadeeda hooyo Xawo Idriis iyo Cawo Iile iyo aabaheed Jaamac Xasan. Waxaa kaloo ay gabadhaasi jeceshahay halkan inay ka salaanto waxa weeyaan sayigeyga Jamaal Wacayse Xaad iyo hooyaday ayay tiri Xaybe Ismaaciil iyo waalid, weliba dumaashiday Nimca ayaan jecelahay, Nimco Wacays, inaan salaamo iyo dhammaan walaalahay iyo ehelkeyga iyo qaraabadeeda. Waxaan ugu dambayntii salaamayaa asxaabtayda oo kale ah Zaynab Jaamac, Faatimo Saalax, Fadxiyo Catiye iyo Khadre Maxamuud. Waad mahadsan tahay. Makoy telefoonka inoo soo qabo.
Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Waxaan waa salaamina.
Waa run, waa saas weeyaan walaal, ku soo dhowow.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday Aadani, aabahay Cabdulqaadir Cismaan.
Ha, waa tahay walaal. Waa tahay.
Marka labaad marka saddexaad waxaan salaamayaa Yaxya Cabdulqaadir Cismaan oo walaalkay oo arbacada caawa arbacadeedii ku guursaday Jabuuti.
Mabruuk, haye walaal.
Kale Ethoobiya ku guursaday.
Waa tahay.
Ooradiisa Caashe Xasan Suleymaan ma salaamay.
Waa tahay, annaguna waan hambalyaynaynaa Yaxya.
Waa Yaxya Cabdulqaadir. Waxaan salaamayaa weyna Caashe Xasan Suleymaan waalidadeeda oo dhan, dadkeeda oo dhan, asxaabteeda, hooyadeed iyo aabaheed.
Waa tahay. Aha. Waa tahay.
Aniga hooyaday aabahay waan salaamaya iyo dadkayaga walaalahay.
Haye.
Walaalka Yaasiin Walaalka Yaasiin, Xaliimo, Nimca, Maryamo, Sacaado, Fadxiya yaan wada salaamaya.
Haye.
Abtiyaaladay oo dhan waan salaamaya, adeeraday.
Haye.
Iminkana waan salaamaya.
Aroos laga hay.
Waa tahay walaal, ka soco.
Hay, dhammaan da muslimka oo dhan waan salaamaya, wixii garanaya o dhan iyo wixii Yaxya garanaya.
Haye, aad baad madsantay walaal.
Marka Yaxya waxa weeyaan
Yaxya fanaankii yaraa jentalo.
Gentalo oo way tahay Yaxye Cabdulqaadir, waa ninka Cali Sabiixa.
Aad baan u hambalya. Aha.
Kulliba laga yaabaa in halkaasi arooskiisii laysku arkay fanaankii Yaxye ee gobolka Cali Sabiix. Hambalyo ayaan leenahay.
Kolley fanaaniinteeni.
Fanaanadu guursada kulley habar fanaan oo dhan dee waa imanayaan dee kulley heese badan oo khatarna waa loo qaadaya, si kastaba ha noqoto.
Waa run, waa run, waa run. Waa tahay. Sid.
Hay, maxaad noo haysaa xagga dhambaalada warqadaha mako?
Warqadan gacanteeda ku jirta xalla bay tiri Aadan, waxa aan hortaba salaamaya bay tiri labadeeda waalid oo kale ah bay tiri, labadeeda waalid ee qaaliga ah bay tiri, magacdooda ma soo qorin gabadhaasi. Waxaa kaloo salaamaya bay tiri dhammaan walaalahay oo jooga bay tiri Jabuuti iyo Masar iyo walaalkay oo ku nool bay tiri gaar ahaan dalka Maraykanka. Waxaa kaloo salaamaya bay tiri abtiyaashay, adeeraday, habaryadahay, meel kasta ay joogaan waan salaamaya bay tiri. Hala ma iloobin ardayda ay la dhigta bay tiri dugsiga waan salaamaya bay tiri iyo macalimiintayda. Ugu dambeyn waxaan salaamaya bay tiri asxaabtayda oo kale ah bay tiri Aamina, Haboon, Siciida iyo Asma, Yasmiin iyo Samsam bay tiri. Gabadhaasi islaanteeda way soo koobtay. Hay Xasan, maxaad haysaa?
Kulley hambalyooyinku way nagu badan yihiin, inkastoo toddobaadkan dabadii wogta waad ogeedo tacsi baa jirtay. Dhambaalada tacsiduna barnaamijka inaan dhex qaadno way habboon tahay. Dad badan oo fursad u waayey inay diraan ayaa iyagu halkani dhambaaladooda soo diray. Waxa ay la tahay waxa weeyaan waa guddoomiyaha golaha maamula Cali Sabiix Cumar Axmed Wacays, iyo waxaa kale oo dhambaal soo diray isaguna taliyaha ciidanka gobolka Cali Sabiix ee Biyaas, Colonel Cabdiwaasac Maxamed ben Maxamed, oo isagoo ku hadlay magaca ciidanka gobolka dhambaal tacsiya qoyskii ehelku ka baxay gudoomiyihii golaha baarlamaanka hawada u marinaya. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Meel kastoo annaguna aan joogno waxa ay leeyihiin dadka islaamku waan ka qayb galaynaa tacsida.
Aan idiin soo horumariyo mar kale iyo xaggii suugaanta heesaha caawa aan idiin soo xulnay iyo barnaamijkii salaasada ee salaamaha oo ah barnaamijkii dhextaalka aan ugu talagalnay. Xasawado iyo Mako goormaa kugu dambeysay iyagoo isla heesa ila daawa caawa.
Wadeeqse wiilo wadabarkalgacalo wadooheshiiyo wadaacad wehelo wadaymo naxariis wadaacad wehelo wadaymo naxariis wadaab la urino wadugsi amaano waa nolol daryeelo waa raaxa lagu dago wadaab la urino wadugsi amaano waa nolol daryeelo waa raaxa lagu dago waduco amaalo waa ubaxa dilaace waduco amaalo waa ubaxa dilaace hodaawo daawo hodaawo caashaqa.
Wakaari dumaro wageeyo daacadda wadirkiisu leeko. Wakaari dumaro wageeyo daacadda wadirkiisu leeko. Wadeer cad ugubo adaymo naxariis. Wadeer cad ugubo adaymo naxariis. Wada waajib gudato wadabac wanaago waxariir dogsoono wadeeq ilaahay. Wada waajib gudato wadabac wanaago waxariir dogsoono wadeeq ilaahay. Waducu ammaanlo waa ubaxa dilaace. Waducu ammaanlo waa ubaxa dilaace. Oo daawo daawo oo daawo caashaqa.
Waa tahay codkii fanaankii Xasan Wado. Allah, Xasan Bila Dhambil goormaa igu dambeysay? Saaxiib, aan ku salaamaya halkii aad joogtaan, kugu hambalyanaya adiga iyo Mako. Ballaynka telefonka mar kale haddaynu isku soo noqono, waxaan jecel lahay in akhyaarta hawada naga daawanaysa ay nasiibka u heshay barnaamijkeena xulka toddobaadka iyo salaamaha in ay halkani noo soo galaan. Bal Makoy, xaggii dhambaalada maxaa kugu harsan?
Wiilkani waxaan hortaba salaamayaa buu yidhi bahda daadihiyaasha. Magacaygu buu yidhi waa Khadar Aadan Cige. Waxaan salaamayaa buu yidhi asxaabtayda oo jooga dhammaantood oo joogta buu yidhi dhammaantood dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Shineele bay yidhahdeen yuu yidhi wiilkaas. Waxaa kaloo salaamayaa buu yidhi asxaabteedu waxay kala yihiin buu yidhi Xarbi Yuusuf Riid, Maxamuud Cusmaan, Yaasiin Maxamed, Zakariya Saciid Cabdi Giidiyo buu yidhi, Mukhtaar Cawleed iyo Ibraahim Biyo buu yidhi wiilkaas. Salaantiisa asxaabtiisa wuu kusoo gooba wiilkaas. Qadka telefonkana lagu jira.
Alo, asalaamu calaykum walaal, waa kuma?
وعليكم waxaa la yidhahdaa Xuseen Axmed Aleeda.
Xuseen, soo dhawaad, kee joogtaa saaxib?
Waxaan joogaa Ganaan Galaa.
Haye.
Waxaan salaan jiray Macuudi Saacado Shaakayse.
Haye.
Waxaan ka dambaysinaya aabbahayo Axmed Maxamed Cabdi.
Haye.
Waxaan ka dambaysinaya hooyadeeda Fawzi Xasan Walaala.
Haye.
Waxaan ka dambaysinaya walaalahooda sagaala.
Haye.
Aabayaashay. Adeerayaashay.
Way tahay.
Kulli waa salaam muslimiinta oo dhan.
Haye.
Haye.
Waad mahadsan tahay saaxiib, hambalyo ayaan ku leenahay. Waa hagaag kulley dad badan oo waktigu u saamaxay in barnaamijka ay soo hor fadhiistaan, waan hambalyeynaynaa. Cabdiraxmaan Saalex Maxamuud gabadhiisii Deeqa Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka kasoo qayb gashay. Waxay doonaysaa aabahii Toto ayuu ku magac dheer yahay, kubeesh buu ka shaqeeyaa. Warqadan ayay soo qortay gabadhaasi iyadoo iskuulka hoose dhigata, Iyo Idil ayaana walaasheeda curada ayay salaamaysaa, iyo Maxamed Aamiin iyo Saalax iyo Khaalid iyo hooyadood Zaynab Maxamuud. Xaafadda shanaad ee Kartesank ayaa laga helaa. Cabdiraxmaan Saalax Maxamuud waxaa loo yaqaanaa Toto, waxa uu ka tirsan yahay shaqaalaha shirkadda Kubeesh ee Coca Cola. Haddaba waxaan leenahay ambalyo iyo bogaadin adiga iyo ciyaalkaaga. Maxamed Cabdi Sheekhashay ayaa isaga qudhadiisu toddobaadkani waxa uu leeyahay abwaankii waayo waayo, heese badan ayuu ninkaasi waadii ka soo hadlay. Dadka abwaaniintu isuma jiraan, way kala duwan yihiin mogtahay. Ninkani wuxuu ka shaqeeyaa Kubeesh. Marka Maxamed Cabdi Sheekhaashay baa la dhahaa, heese badan ayuu ku leeyahay kaydka. Maxaa habeen gurcudoo soo heesta caynkaasaa jirta kulley, imika midhaha ma xasuusin, iyo heese calanka yay jirta, Catmars ayuu samayn jiray Sheekhaashay. Hambalyo isaga iyo ubadkiisa ayaan hawada u maraynaynaa. Waa Dakhil iyo telefon maka.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacayga waa Suleymaan Idriis Camuud.
Waa tahay walaal.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Dakhla, midnimada.
Hay.
Waxaan salaamayaa labadeeda waalid, Idriis Camuud Shire iyo Saada Casoo Migel.
Hay.
Walaalahay dhammaan waa salaamayaa.
Hay.
Xaaskaygaan salaamayaa, Asim Maxamuud Xuseen.
Waa tahay walaal.
Iyo inankayga Maxamuud Suleymaan Idriis.
Hay.
Asxaabtay dhammaan waa salaamayaa.
Waa tahay.
Macallimiinta dalka meel kasta joogaana waa salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Gaar ahaana macallimiinta iskoolka Digildo ee dalka ka dhigta.
Macallimiinta gobolka o dhan baa ka ficna Salaman.
Hay hay hay.
Salaman, waan ku salaamayaa saaxib, adoo cakaar jooga.
Waan ku salaamayaa Xasan Cilmi.
Haye.
Hay, salaam.
Waad mahadsan tahay. Waa dhalinyartii gobolka Cukar, isku waqti baan ahayn markii iskuulka halkaasi. Adoo hambalyo waan salaamayaa isaga iyo dhammaan reer Camuud Shire Wacays oo ah Dakhli iyo Cali Sabiix ku kala baahsan yihiin. Markan codka kale intayna haddana soo dhifin kulley warqadda ku waarsan.
Waa tahay. Nasra Cali Xasan waxa ay salaamaysaa waalidaday oo kalaa bay tiri Khadiijo Xuseen iyo aabahay Cali Xasan, walaalahay oo kala ah bay tiri Hodan, Sacdiye, Caasha, Cabdilaahi iyo Yuusuf. Waanu wada salaamaya bay tiri. Waxaa kaloo salaamaya bay tiri adeerahay, adeerkay bay tiri Geele. Waxaa kaloo salaamaya bay tiri gabadhaasi eedayaashay bay tiri oo kale ah Xaliimo Xuseen, Nimco Xuseen iyo Madiina Xuseen. Waxaa kaloo salaamaya bay tiri habaryarahay oo kala jooga bay tiri dalka iyo Hindiya oo kale ah bay tiri Maryan, Ayaan iyo Xabiiba iyo Xasna. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa bay tiri asxaabtoona laa oweyn bay tiri Samiira Cabdi, Sucaad Khayre iyo Maan Cali. Codka aan soo qaban doono maxaa weye? Intaan codka u tabin telefon bal. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay walaan ku maqlaynaa, ka soco.
Ay, waxaan salaamayaa xaafaddeeda dhan.
Haye.
Ani magacaygu waa Fahmi Warsame Maxamed Axmed Cali.
Waa tahay walaal.
Waxaan salaamayaa awowgay Maxamed Axmed.
Haye.
Waxaan salaamayaa aabbahay Sweden jooga Warsame Maxamed.
Haye. Wuu ka go'ay wiilkaasi.
Waan ka cudur daaranayaa malaa krediga ka go'ay, laakiin barnaamijka kulleyba madaxu la galay aad buu u fiican yahay, waan hambaleynaynaa. Dad badan oo iyagu qurba joog ah oo dibadaha joogayay waxa ay mar kastaba is yidhahdaan hawadaanu idinka aragnaa Xasan iyo Mako, heesahana si fiican ayaad nooga soo xushaano, barnaamijka halkaasi ayaan idinka soo tahniyadeynaynaa. Cumar Cali Fuliye Mission ayaa loo yaqaanaa isaga oo ku sugan oo taawo dalka Canada, hambalyo ayuu halkaasi nooga soo diray, waa uu mahadsan yahay isagoo inta badan barnaamijyada TV-ga ka baxa xaggan internetka kusii tuura YouTube-ka. Wagaag, bal codka kale soo qaban doono tolow muxuu noqon doonaa?
Waa Farxaan Xidig iyo Xabado.
Waa xaggii raaxaysiga iyo heesii macmacaana, Xidig iyo Bacado. Daawasho wanaagsan.
Jacaylan baqaado bilkhayriyo udgoonlo aanu ilahayno ogadayda gubaya aan arda uwaabe.
Anarda uwaabe.
Ubaxyo kalgacaldhaba aflax nolosha kaanidhi egmadiisoo qudha kaanu oomana allaygu siimo abshiir farax la weeye.
Axdi iyo jacaylnaba ade nolosha taanidhi arageeda oo qudha ku ildoogsadaa calaftuu isiiya alla mahadi weeyaan.
Ubaxyo kalgacaldhaba aflax nolosha kaanidhi egmadiisa oo qudha kaan oomana allaygu siimo abshiir farax la weeye. Aqal ila yagleesho uridaadi baanahe i arrimi adduunyada ifka intaan ku noolahay kaa adkaysan maayo kama ooli karaye.
Aqal aqal ila yagleesho.
Farxaan Xidig, aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynaynaa. Bacdo Farxaan run ahaantii marka wax weyn waa fanaaniin badan buu la heesaa, Nimco Dareen buu la heesay, Maryam Mursal buu la heesay, fanaaniin dibadda joogta. Waa fanaanka u jira dhigaa.
Waat.
Halkaasaan ka hambalyaynayna caawa hadduuna arkayo Farxaan Xidig oo ah nin aad iyo aad heesihiisu ay badan yihiin. Alo, asalaamu calaykum walaal, soo dhawow, waa barnaamijkeeni.
Calaykum salaam.
Haye, magaca walaal?
Raxma la yidhahdaa.
Codka noole Raxmay, xagee joogtaa?
Raxma, Raxma la yidhahdaa.
Raxma, waan ku maqlaa, xagee joogtaa walaal?
Likaatuus bay joogaan.
Way tahay, Bekaaduu soo dhaweeyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya Maciidi Mide Cabdi.
Haye.
Reerahay dhammaan.
Way tahay.
Habarta Kawsar Ismaaciil iyo ciyaalkeyga.
Haye.
Habar ciyaalkeyga. Abtiga Mukhtaar Ismaaciil. Abtiga Cumar Ismaaciil. Walaasha ayaa Waberi.
Haye.
Iyo dhammaan walaalahay oo dhan. Iyo ciyaalka habarnahay dhaleen. Ciyaaladay. Iyo waxaan salaamaya habartay Maxmed oo joogta Xaraf. Iyo maxay hablaheyga Nimco Ifraax.
Haye.
Muxiidiin Dalbaar Maxamed ciyaalo
Haye.
iyo Yaasiin Daahir Meedhami iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa.
Haye.
Nimco Jackson iyo dhammaan ummadda Nabi Maxamed meel kastoo joogaan.
Haye.
Iyo asxaabteeda oo dhan.
Haye. Haye.
Iyo walaasha ayaa odageyga jadiid, xaaskeyga jadiidka.
Haye.
Iyo adiga Xasan ku salaamayaa. Si waxaan kuu dhibi inay yar walaalkay kuu dhibi sugayaa.
Way tahay, soo tabi. Haye.
Alo.
Haa, waan ku maqlaa, magaca?
Waa Xasan baa la yidhaahdaa walaal.
Haye walaal, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyada Taraga Ismaaciil Dugsiye, walaashay Raxma,
Haye. Haye.
walaashay Ilhaan,
Haye.
Walaalkay Khaalid.
Haye.
Hees baan doonayaa.
Waayahay.
Heesta waxay soo sii daysiin.
Haa.
Isa idilaya idilaya jidkayga wadab qadee.
Inaa lilah, war goormay dibba hees ku
Yaade.
Waa tahay, ka guro.
haye walaal, haye.
Hay.
Waa mala eg aqalkan ka dhex maqlaan malayo, walaalihii baa xoog u dhegeysta heesta isagoo idilaya.
Waa tahay.
Ciyaalku de wixii aqal waxa xagga ka maqlaan way xafidaan.
Waa tahay.
Marka waa mid ayaa kale, mid kale laga yidhi kii wax waayo Saamir Saamir heesta ay saar de maxay ka maqashaa kalo waa la dhegeystaa aqalka migeen si kastaba noqotee.
Wuu xaafidaya. Hay. Waa tahay.
Laakiin waxa iyaaba dee waa waqtigii da'dii ciyaalka lagu xafidayay isagoo idilaya.
Waan isku dayi doonaa inaan wiilkaas yar u soo gelino maalin maalmaha ka mid ah.
Waa balan mako way kuu sheegtay, waan kuu saari doonaa.
Waa tahay.
Haye, telefon telefon.
Telefon. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaad salaamaysaa walaal?
Walaa waxaan rabaa horumaanta waa wax magacayga Maxamed Ismaaciil Mooyaale.
Waa tahay.
Haye Mooyaale.
Walaa waxaan ka tirsan yahay idaacadda Weliga Jabuuti. Horaanta waxaan hambalyahan u dirayaa, u salaamayaa gaara bacda barnaamijka soo diyaarisay,
Waa tahay.
Haye.
Xasamo Buuye Mako iyo farsamayaqaanteena waa dhan.
Waa tahay.
Waxaa ku xigsiin lahaa shaqaalina idaacaddeena gabgoodba, animatarka laga qabto, journalistka, technicianka, securitygeena waa dhan iyo contabilityga laga qabto ilaa directeerkeena.
Aad baad Waa tahay.
Waxaan u dirayaa yaa salaam kasoo gooday kasiyo kaskiyo.
Waa tahay.
Salaam gaarna waxaan u dirayaa caawa barnaamijkeena ka faa'iidaysanayo.
Mooyaale. Mooyaale, Mooyaale.
Marxaba.
Salaan kashka iyo laabta ka soo gadha ku celi bal.
Salaam kasoo gooday kasiyo laabta.
Kashka iyo laabta.
Kashkiyo laabta.
Ha, waa qalbiga.
Exactement.
Hay, ka soco Mooyaale.
Waxaan u dirayaa salaan gaarna walaalkayo Xasan Bubuya.
Haye.
Ay tahayna dee modela.
Haye.
Waxaan dirayaa Fatxiye Cali Geele.
Haye.
Waxaan leeyahay adeer u yahay.
Haye.
Xafladeeda anniversarykeeda u ogeed.
Haye.
Waxaan leeyahay, waxaan ka leeyahay gabadh ku guuleysato waxbarashadeeda, dadkeyga iyo dalkeygana u anficdo Iyo diinteedaba.
iyo diinteedaba. Waka.
Exactement, Xasan Bubu.
Haye Mooyaale.
Waxaan u rajeynayaa mustaqbalkii dambe bash bash iyo barwaaqo.
Haye. Ha.
Waxaana salaamayaa iloobi kareen hooyo dakal joogta dakala magaalada Cukaara.
Haye.
Ummadii oo dhan xagaa ku degana. Waxaan idin dirayaa salaam.
Haye, waa tahay.
Waxaana ku xigsiinayaa asxaabteena ay qaaliya, fanaankeena caana Xuseen Hayle, jaamacadana loo yaqaana Daylo, iyo Maxamed Ali oo dee xuriyaanta computerka.
Ha. Ha. Waka. Haye.
Waxaan iloobi kareen iloobi kareenna inayna sharafta leh Ismaaciil Cumar Geele noo ah hormoodka iyo marwadiisa Khadar Maxamuud Xeel.
Haye.
Marxaba.
Mooyaale, aad baad umahadsan tahay. Ciyaar matiid, si fiican baad barnaamijka ka soo qayb gashay. Waxa weeyaan sidii noo caadiga ahayd, waa Nasteexo Cabdi Daahir ayaa la salaamayaa. Dadka carabsaadka nagala socdo, sida noo caadiga waanu wareegeynaa. 5D